Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayo waa qodobadii ugu waaweynaa ama ugu xasaasisanaa abid. Waxaan idiin hayaa Puntland iyo Yaman oo heshiis caalami ah kala saxiixday, kuna kala saxiixday magaalada Boosaaso. Waan idiin qaada dhigayaa, muuqaalkana waa in tusayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Wasiir Juxe oo waraysi dhismihii Jubbaland lagala hadlay oo ku jawaabay arrintaas. Waa laysku soo hadal qaaday ayaan dhowey. Marka waxaa weeye ayana waa idin tusi doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa berri maaha beri dambe oo Axad ah, bishuna tahay 26, Xasan oo ku sii wajahan ama tegi doona magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xalay maxay isku afgarteen ama shalay madaxweyneyaalka maamul goboleedyada wakhtigu ka dhammaaday ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Xasan muxuu yidhi? Maxayse ka dhexeen? Waa idiin qaada dhigaya. Sidoo kale waxaan idiin qaada dhigayaa oo anigana aan meesha ka marnayn halkaa iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, oo ninkii guddoomiyaha ee Balad Xaawo ahaa Shire Kaynaan, oo ayadoo laga soo sheegayo dhaqan xumo iyo edab darro magaalada ay samaynayaan dhallinyaradii gabdho futada ruxaya ee aan arkahayey, shir jaraa'id intuu qabtay, shirkaa jaraa'id ummaddii markuu isugu yeero la leeyahay wuxuu ka hadli doonaa ama ay maamulka ka hadli doonaan gacan kurimiska ah dhaqan xumada dhallinyarada, yidhi shirar aanaan ogayn, war aanaan ka hayn kuma qaban kartaan Balad Xaawo. Halkaa maxay u ekaan doontaa? Ayana waa dul istaagaya. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. Intaana qodobada u gudagelin, heshiiska dowladda Puntland iyo dowladda Yeman dhex maray ila dhegaysta ama ila daawada.
Mudane ali marwooyin, walaalaheenna martida ah, dhinacna aan martida ahayn ee reer Yeman, ku soo dhowaada Boosaaso, magaalada daris la tihiin, u dhowdihiin, jaarkiinna ah, aydan marti ku ahayn, ku soo dhowaada.
سعادة العمدة يرحب بالوفد الكريم المكون من الوفد الرفيع المستوى الذي على رأسه نائب الرئيس، نائب الوزير لوزارة الثروة البحرية لدولة اليمن الشقيقة، والمنظمة UNDP أيضا. أرحبكم بصفتي كعمدة لمدينة بوصاصو الساحلية بالمدينة. أنتم لستم ضيوف، لأن المدينة هذه مدينتكم وهي تقع بجاركم ونحن جوار. تفضلوا.
Runtii annaga ka degmaahan Boosaaso farxad gaaray noo tahay inaan walaalaha Yeman oo iskaashi caalamiyeed iyo runtii xadaarad soo jireen ay naga dhexayso inaan maantana iskaashi ganacsi oo gaar ah waxa way maanta naga dhexayn doono. Farxad gaar annaga reer Boosaaso noo tahay. Waxaana rajaynaynaa dhinacan weliba sectorkan kalluumaysiga inuu noqdo, hore waa u jiray oo suuq ballaaran baa waxa weye labada dhinacba ka dhexeeyey, inuu kaasi kasii ballaarto, walaaltinimadaas iyo xiriirkaasna mar walbaan sii wanaajino reer Boosaaso haddaan nahay.
العمدة نيابة عن الشعب مدينة بوصاصو يشرفنا أن تقوموا بهذه الزيارة إلينا اليوم. كان العلاقات بيننا وبين اليمن ليست جديدة، إنما كانت علاقة ممتدة عبر التاريخ، علاقة تجارية، علاقة أخوية، وأرجو أن تكثف هذه الجهود وهذه العلاقات وأن تمتد وأن نتعاون في مجال القطاع السمكي وعموما التجارة، وأرحبكم مجددا.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan iga mahad celinayaa, sida lamida sida walaalaha UNDP iyagana aad baan uga mahad celinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta laftiga mar walba aanan leenahay. Shirku inoo furan yahay, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, waraysiga Wasiir Juxena ayana ila dhegaysta.
Sidoo kale waxaa suuqa ku jira xan ah in Jubbaland cusub Geda laga dhisayo. Wasiirkii howshaas qaabilsanaa ayaadna tahay, maxaad nooga sheegi kartaa, mudane wasiir?
Arrintaa muxuu ahaa Jubbaland dee waa dhaweyto, waa laysu tegey xoogaa, muxuu ahaa ma dhicin in muxuu ahaa laysa soo fahmo. Dhibna laguma soo kala tegin. Dhibna laguma soo kala tegin. Arrintaasi Taladeedu way socotaa, dhinacay rabtaa u dhacdo way socotaa, insha Allahna wax markaa hagaagsan oo Soomaali wax u hagaajin kara waa markaas aan wax ka bi'inayn baan ka rajaynaynaa inay wixii muxuu ahaa khilaafaadka jira ama ku dhammaato oo ay noqoto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Wasiir Juxe iyo waraysiga asaga iyo gabadha dhex maray. Waxay weydiisay: ayaan dhoweyd waxaad u madlanaydeen ama aad baadigoobayseen dhismaha New Jubbaland, xaggay ku dambaysay? Wuxuu yidhi waa laysku soo hadal qaaday, asagoo weliba halkaan xooxooganaya. Waxa markaad diidan tahay oo aadan rabin inaad ka run sheegto oo aad damacdo inaad been ka sheegto, marka horena ay ahayd, haddana aad ka warwareegsanayso, ay ku dhibayso, madaxaa la xogtaa, meelahaa la xogtaa, saana la sameeya. Wasiir Juxe asagoo halkaan xogxoganayo su-aashaa gabadhu weydiinaysa, wariyuhu weydiinaya, diidan ama ka biyadiidsan, ayuu wuxuu yidhi arrintaas ayaan dhaweyd waa laysku soo hadal qaaday, waxaana dabcnay inaan iskuday ku samayno, balse wuu ka warwareegayahay. Waxaa hadalku egyahay inaysan jirin New Jubbaland wax la yidhaahdo oo la dhisayo oo la rabo. Marka ayaan dhaweyd waa laisku soo hadal qaaday arrinkaas. Marka waxaad moodaa inuu hadda mataqaanaa, maadaama horta heshiiskaasu la laadiyey, waxa weeye marka kolley waxaan rabnaa wax dad ku wada heshiis yahay, laysku wax heshiiska ku ah. Heshiis New Jubbaland cidda ku ah waayo waa cidma cidda uu ka sugaayay heshiiska oo uu sheegayo oo uu leeyahay wax Soomaaliya heshiis ku tahay, Soomaalida heshiiska ku ah New Jubbaland oo laga baadigoobaya waayo. Waxay dareenkaagu waa inaad fahantaa in wax la yidhahdo New Jubbaland aysan jirine, ay ahayd sidaa horeyba inuu kugu sheegay Axmed Madoobe markuu ay arkaan micidiisa libaaxa in lagu carabaaba'o gobolka Gedo oo la yidhahdo New Jubbaland baa dhisaynaya Axmed oo hadda waaya mar haddaadna qaniintay amaba waxyaalaha noocaas. New Jubbaland inaysan jirin, soo socon, imaanaynin, imaan doonin, qof kaste oo caqli leh oo damiir leh oo dareen leh wuu ogaa, wuuna malaynayey. Maxay ku dhacday marka iyadoo sidaa loo ogsoon yahay oo la dareensay oo la og yahay oo aan maalin walba kun u naadinayno una sheegayno inaan wax New Jubbaland la yidhaahda aysan jirin, marin hamaabin iyo isku dhac iyo dhibaato laga shaqaynayo, inaanaan u hogan, inaanan u hoggaansamin ee aad diiddaan arrinkaas? Dadkana qaarkoodba nagu dhibsadeen oo arrinkaa nagu dhibsadeen oo ay dhaheen New Jubbalandta la dhisayaa diidaysa, maamulka naga cusub oo suuban baa diidaysa. War maamul suuban baa anigu diidi lahaa haddaan helayo. War maamul suuban baa haddii la helayo imaanaya la diidi kara. War waxaan jirin oo gacan kurimis oo been ah oo carabaabi'isa yuusan wakhtiga idinka dhumin baa idinku haya anugu. Marka maantay rumaysta. Marka Wasiir Juxe wakaasa waa wasiirkii ka soo dhisay, ama xalaal ha noqde ama xaaraan ha noqdee, halkaa iyo Waqooyi Bari meeshii loo baxshay hore loo oran jiray SSC Qaatumo, waa kii waxaa ka soo dhoodhoobay. Adinka mu idiin yimaado, ma wax idinka dhoodhoobo inaan waxba la jaangoyn karin, inaan waxba la rabin in laydiin sameeyo, inaan la idin rabin, sidaa idinkugu caddaato Mareexaan gadoodow. Waayahay, qodobka labaad, halkaa iyo Puntland. Runta anuu sheegaa caddeeya, dowladda Puntland xiriirkeedu ama baroosimadeedu waa wax bataatanba cid jebin karta ama meel dhow ugu tegi kartaa aysan jirin. Waa dowlad gaamurtay, dowladihii shisheeye iyo kuwii sokeeyaba waxay ula dhaqmaysaa sidii caalamigii. Waxaad ogeydeen Somaliland hadda heshiiska dhex maray oo ay wada dhigteen xeerarka uu leeyahay, xeerarkaasoo ah heshiis sidii lagu heshiin jiray ah, colaadda dadka sokeeyaha in meesha laga qaado, ganacsiga iyo wada shaqayntu ay socoto, laysku sarfi karo, macnaha dee laysku gudbi karo xuduudaha, maxaa ku idhahaytaa, isdhexmarku caalamiga ah uu shaqaynayo, safaradu aysan wax kale istaag ah ama kala shakiya aysan jirin, ganacsigu uu furan yahay. Waxyaalahaasoo dhan bay samaysteen. Waa wixii lagu arki jiray heshiisyo la wada galo, hadday darisnimo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday isdhexmar tahay, intiiba waa samaysteen. Boosaaso maxaa hadda ka socda? Shirkan hadda idiin muuqda oo aad arkaysaan wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Yaman.
Waxaa yimid dad mas-uuliyiin ah oo Yaman ka socda, Sancay ka yimaadeen, Puntland bay yimaadeen. Waxaa la kala saxiixanayaa heshiis ganacsi, heshiis derisnimo, heshiis isdhexmar, heshiis iskaashi oo caalamiya. Puntland iyo Yaman baa kala saxiixday. Maxay Yaman maxay usii gudbi doonaa marka Puntland markay Yaman kala saxiixdaan? Dee Imaaraadna inay usii gudbaan, Ingiriis usii gudbaan, Talyaanina usii gudbaan. Waa heshiisba heshiiska ka dambeeya, waa caalami. Dadkii reer Puntland ahaa waxay ku sii tillaabsanayaan, Allah u barakeeye, horumar wanaagsan oo la taaban karo oo indhaha caalamku maanta hayo oo lagu faani karo, oo ah xuduud dadkay la lahaayeen heshiis iyo isdhexmar iyo ganacsi iyo iskaashi iyo wada shaqayn ay ka dhex samaysteen. Halkaa waxaa kuugu cad oo kuugu muuqata, adoon ka been sheegin, marin habaamin iyo cuqdad iyo mataqaanaa ciqdiga ku hayaana aysan shaqaynayn, in Puntland ay baroosin weyn mudatay, cid jabinka dhaana aysan jirin. Ciidankeedii way dhisatay, shacabkeedii waxay ka dhigtay dad isku okoban oo dowladnimadooda ilaaliya. Caalamiyadii ugu dambeeyeyna xilligan haatan ah waxay la xirteen cid kasta oo deris la ah, shisheeye iyo sokeeyaba. Waxay Puntland kusii tallaabsanaysaa, waad aragteen, la dagaalanka cadowyadii ku soo duulay deegaanadeeda inay gabaabsi yihiin. Intaas bacdideedna, ayadoo sidaa ku jirta oo ku hawlan, haddana waxay u sii gudbaysaa baababkan heshiisyada caalamiga ah, si cid kaste oo isku dayda caqabad Puntland inay ku samayso meelaha Puntland ay malaynayso in laga soo aataagareeyo, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Yaman tahay, heshiisyo caalami ah oo kama dambaysa inay la gasho. Sidaa darteed waxay ku caddaynaysaa Puntland inay tahay dowlad gaamurtay, tusaalena ay kugu filan tahay adigan saaki maamul goboleedyada qaarkood samaystay oo habka qabiilka u isticmaalaya. Dadkii aad wax isla lahaydeen ama aad wax lahaydeenna aad samaynayso cadbursiinyo, kala dil, kala jejebin, kala qoqobid, waxyaala noocaasa ay ku samaynayaan maamul goboleedyada qaarkood. Meesha Puntland usii tallaabsanayso horumar caalami ah, horumarrada dowladaha waaweyn ay galaan. Way tillaabsatay, wayna socotay dowladda Puntland. Annaguna halkaan hambalyo ayaan uga leenahay dadaallada aad waddaan oo sida aad ugu jirtaan oo caalamiga ah. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Maasha Allah, idinkagama xumin heshiisyada waaweyn oo meelaha aad maraynaysaan inay halaqmareen noqoto ama laydinka soo ataagareeyo ama beenta loo sheego oo laydinka dhibaateeyo, la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa Puntland baa idinku samaysay. Haddaad ka gaashaamateen, horeyna aad u sii socotaan, gul iyo gobonnimo, hambalyo ayaan leenahay dowladda Puntland, shacab iyo ciidan iyo madaxba. Ku sii socda horumarkaas, waa horumar wanaagsan, waa sharaf iyo wanaag ba dalka iyo dadkaba u tahay. Kudayashaad leedihiin in laydinku daydo, haddii laydinku dayan waayena, reer Puntland taariikh waad haysataan aad horumar iyo wanaag kusii gaadhaan. Allaha idiin barakeeyo. Waa yahay, halkaa iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Muqdisho. Muqdisho sidaad ogsoon tihiinba waxaa ka jirtay ilaa shalay, ilaa hameen hore, ilaa xalay waxaa shirar u socdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada wakhtigu ka dhammaaday ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaad ogsoon tihiinba, Xasan isla markiiba ay u yimaadeenba hadalka lama sii gabban, barnaamijka horu uga sii dhiga baaska. Wuxuu waxay niin sidaa lambar 1 inaad aniga iga dambaysaan, wax maamul goboleed ah cid qabsan kartaa aanu anugu ogaynna ina aysan jirin. Qodobka labaada, waxaad qabsataan inaan Kismaayo u socdo, heshiis dhab ana aan la gelayo dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam, heshiiskaasoo ah inaan Axmed aana ka maarmin xilligan haatan ah, waayo wuxuu haystaa buu yidhi mandate cusub, wuxuu haystaa buu yidhi xildhibaanno fara badan, Isku daygii aan damcay inaan ka dul sameeyo New Jubbalandna suurtagal way ii noqon weyday. Sababtay suurtagal igu noqon weydayna waxay ahayd maadaama haatan aan sameeyo halkaan New Jubbaland aan ka sameeyo inay caqabad igu noqon doonto, hadhowna sharci ay noqon doonto maamul goboleedka xildhibaanada au soo diro, kuwaana ay noqon doonaan kuwa fake ah. Halkaa marka intaan caqabado iga imaan, inaan qarash iyo iskuduw iyo wanaag iyo horumar ayba ku sii waaraan inaan gobolka Gedo dadka deggan aan u sameeyo, intaas ma samayn karo iyo isaba dhicinba. Waayo, haddii uu gobolka Gedo dabca inuu u sameeyo horumar, horumarkaasu dadkaas faa'iiday u tahay, faa'iidaa ugu jirta Xasan, laakiin wax faa'iidaa iyo wax dara midna uguma jirto. Sidaa darteed marka in gobolka Gedo dadkiisa iyo ciidankiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa oo aan waxba iiga imaanayn inaan isku duwo, maxaa danahoo iigu jiro soo istaag haddiiba lama huraan au noqday Axmed Madoobe? Sidaa darteed marka mar walba wuxuu ku dufantoriyoon jiray ama ku carabaabi'i jiray markay Axmed isqabtaan, Axmedna micida libaaxa uu ku dhufto New Jubbaland waxa la yidhaahdo oo aan dhab ahayn oo aan sal iyo raad midna aan lahayn Xasan Sheekh Maxamed. Waayahay, Xasan nimankii markuu u yeeray maamul goboleedyada ahaa oo wakhtigu ka dhammaaday, mandate ma haysataan buu yidhi, mandate-kayguna waa sii gabaabsi, saaxiibbo caalami ah oo heshiisana waa ahay, inaad xilligan igu takaburtaan ama aad igu gacansayrtaan xaq uma lihidin buu yidhi. Ee waxaan rabaa subaxa Axadda ah, bishuna tahay 26-ka, waxaan ku jahaysnahay oo u socdaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. Heshiiska aan Axmed la soo galo inaad soo dhoweysaan, aqoonsiga aan aqoonsadana soo dhoweysaan, hadda igu sii taageertaan waa idinka rabaa. Wax doorasho la yidhaahdana oo anugu aanan gudahiinna ka dhex qaban ama mas-uuliyaddaas anugu aanan waxba ka ogayn, cid qaban kardhaana ma jirto. Intaa markuu yidhi, waxaa hadlay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Xasanow, soo dhowow, muddo saaxiibbo waa ahayd, waana wada shaqaynaynay, waxaan ku wada shaqaynaynay isku xisbina, xisbiyana waa noqonnay. Barnaamijkii aan ku wada shaqaynaynay oo aan isugu nimid oo aan isku kugu taageersanayn oo aan kugu garab istaagnayn, maxaad horta ka haysaabi? Maxaad ka haysaabi? Maxay ahayd bi? Waba ilaaway barnaamijka Xasan hayaba, waa ilaaway Xasan. Xasan wixii lasoo dhaafay ma garto, ma garta Xasan, wax lasoo dhaafay ma yaqaan. Maxay ahayd? Sootaad tiri dalka waxa ka dhacaya qof iyo cod, xaggee ku ilowday? Sootaad guddiye qabatay, xaggeed ku ilowday? Sootaad meeye waxyaale noocaas ahaa? Sootaad tiri Axmed waaran baa u jaran, xaggeed waarankii kaga noqotay? Sootaad tiri ma aqoonsani, goormaad aqoonsi? Intaa oo caqabadood." Wuxuu yidhi Xasan: "Soo dhowow Lafta Gareenow, dani waa seeto, uma sii fogfogaynba, dani waa seeto, dani kaa adag, dani waa kuu rusheegtaa." Saddexdaa qodob isku daba dhig. Nigale Lafta Gareenow, waa rutaabi. Wixii shalay i buunbuuninayey, aana marna u cunuqabataynayey, marna waaranka ugu jirayey, marna qof iyo codka aan ku haynayey, waxay ahayd wax mandate-ku isiinaya awoodda uu leeyahay. Soomaali maantii ay ii taagnayd xaalad oo ii cusboonayd, meelihii aan rabay inaan maro ama aan wax ka qabto waxba kama qaban, ee waxaan ka dhigtay buu yidhi colaad baan ka dhex samaystay. Mandate-koo ii sheegaya been ayaan meeshii runta ahayd ka leexday buu. Markii mandate-ku iga dhammaado, gabaabsi iga yahayna, meeshii marka hore aan ka dhiganayey inaan ku dhibaatayn karo, wax ka samayn karo, runtii bay isugu timid bi. Markii hore runtaan ka leexanay ay soo istaagtay bi. Sidaa darteed marka igaarkaygiiyo ha nagu soo hadal qaadin wax laga soo gudbay. Jooji, hadday taagantay. Annagu haddaan horey iskula shaqayn jirnay, aan isla shaqaynayaanaan kala tegi. Wuxuu yidhi Xasanow i dhegayso, waa ma ku cesha Lafta Garay, waa ku cesha. Xasanow i dhegayso, haddii shalay mandate-ku kuu been sheegayey, maantana dantu kuu run sheegtay, maxaad ku diidaysaa oo aysan jirin wax la yidhaahdo qof iyo cod? Haddaysan jirin, Maxaad annaga nagu haysataa oo aan dibowsi kuugu nahay? Ma waanaan dad xora aan hayn? Ma waanaan annagu waxba qabsan karin? Ma adaan kugu gowracannahay? Anigaba hadday dhegaysiyo marka yaa anigay dhegaysiyo. Anugu Lafta Garan baa la yidhaahdaa, doorashaan u dhaqaaqayaa. Xasanow, ama ha ku dhibto ama culays ha kugu noqoto ama haddeer u dhibo naftu ha kaa baxdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan qabsanayaa doorasho dhab ah. Yaa ha ku haashaarin doorashaan qaban. Markaas oo ogaaday inay Lafta Garan dhab ka tahay, wuxuu waayahay doorashada aad qabanayso aan kula qabto, xubno aan meesha geysto. Waayo Xasan wuxuu rabaa in laysqabsado, conflict meeshaa ka dhasho oo ay istaagto, maadaama Lafta Gareen uu ka biyo diiday inuu xilligan Xasan au sii daba joogo oo uu Xasan hadalkiis ah au ugu sii fadhiyo kursiga si sharci darraa. Xasan markuu arkay inuu indha adag yahay, Lafta Gareen istaagayn, joogsanayn, buu wuxuu yidhi waayo xubnaan kugu darsanaya. Maxamed Mursal ka wareeg, Sheekh Shariif Istakiin ka wareeg. Waa niman siyaasiyiin oo meesha hadday galaan laga yaabaa inuu saamayn ku yeesho. Halkaasna ninkii la ohan jiray Cabdicasiis Lafta Gareen baa waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Ka wareeg bi, ha hor istaagin, ha hor istaagina, ka wareeg bi. Haddaad rabto inaad doorasho qabsato oo aadan aniga isugayn oo aanan isku gowracnayn, ka wareeg raggan, bannee, doorashana qabsiyo. Kii ku guulaysaa ha ku guulayso. Maxaa raggan ugu gumaysanaysaa meesha? Ugu bog buuq baa ka dhashay asaga iyo Lafta Gareen. Halkaas majiir badan baa ka dhacay. Waxaa ku soo booday Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: madaxweyne, soo dhowow. Axmed Madoobe baa rabtaa inaad aqoonsato, soo ma ahaa? Aqoonsiga Axmed Madoobe haddaba annagu ma rabno. Waa wixii shala dhacay ama xalay dhacay. Ma rabno, mana doonayno. Anna doorashaan qabsanayaaba maamul goboleed. Oo maxay tahay doorashada adugu qabanayso? Adiga adugu isku hilib iyo isku hayb iyo isku cad baaba nahay. Macadaan anugu aanan wax kaala qaybsan baad adugu qaadan kardhaabi. Lafta Gare, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, halkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga duseen. Muran xoog lahaa dhex maray. Haddeeraan ciidama geynayaaba xitaa Xasan ka istaagtay meesha la yidhahda Jawhar. Mana qaban kartid, kumana dhaqaaqi kartid, iyo cid allaale iyo ciddaad keento gadaal bay kugu soo noqon doontaa. Ogow, Lafta Gareen, ninka la yidhahda Cali Guudlaawe iyo Xasanna halkaasay ka istaagtay. Waa yahay, Qoorqoor baa soo haray. Qoorqoor, Qoorqoor soo dhowow. Qoorqoor waa isdejiyey. Xasan soo dhowow wuu yidhi. Waa ku arkaa meesha xaalad kaa marayso, mandate-kii inuu gabaabsi yahay, Axmedna xilligan aad hoos taallo. Wixii ahaa qof iyo cod iyo mandate-kii waxa uu kuu sheegaya shalay hadduu kor kuu qaadayey in maanta runta ay isugu tagtay, hadalkuna uu yahay waa runkabarrayste. Madaxweynow, anugu sida nimankan birta kugu kilkili maayo. Meeshaydii baan ku jifaa haddaanahay Qoorqoor. Waa kaa war sugayaa, waa kaa war dhowrayaa. Haddii aad qof iyo cod weydo, doorasho dadban hadday tagto, waxaan kaa rabaa buu yidhi inaan anugu marka intaan waddankii sii tago sii gogol xaaro. Waa u siraya, wax ka sir badan lama arko Qoorqoor moogta. Waanu kaa war sugayaa barnaamijkaas xilliga aad Kismaayo soo kala dhammaataan oo Axmed Madoobe waxa ay soo dhici kartaa ila Axmed Madoobe hadda iskuma hubtid waxa aad wadato inuu kaa qaadi doono. Waayo Axmed Madoobe xilligan haatana adiga aqoonsi kaama rabo. Aqoonsiga aad siinaysaana aqoonsi danle inuu yahay Axmed waa ogsoon yahay. Adugu ninka hadda wax baadigoobaya oo baryootanka inaad tahay wuu ogsoon yahay Axmed. Shalay markii Axmed oo ku lahaa madaxweynewna aqoonso, naga jooji waxaan halkan, waxee ninkii wax diidanaa oo dhaga adayga aduu ahaa. Maantana ninka Axmed daba ordaya oo daba socda oo Kismaayo labada jeer ku noqonaya waa adiga. Marka hadda adaa dan leh, Axmed dan ma leh. Waxaanse rabnaa inaan anigu ku bajiyo, aniga ka Qoorqoor ahaan ah, inaan adiga ku bajiyo oo aana kaa hor imaan, anoo maskaxdaada iyo qalbigaaga ilaalinaya. Balse waxaan rabaa taladu inay noqoto talada Galmudug, inay dad badan oo waxaa jira dhibaato iyo caqabad iyo isku dir samaynaya. Intaas sidaa darteed saysan u dhicin, waxaan rabaa talada Galmudug waxyaalihii anna aan kuu soo dhigo inaan isla qaadano, aad ila qaadato. Asna far buu u dhiibay Xasan. Ninkii ahaa dhinacna isagoon u fiyoobayn oo xaaladdu ji ku tahay ayuu maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay idmo, wuxuu safar u yahay Kismaayo. Wuxuu kaloo safar iyo marti isugu jira u yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaanu ogaan doonnaa ama isha ku hayn doonnaa haddii Ilaahay idmo, waa laba beri ka bacdiye.
Axmed iyo Xasan ma sidii hore oo kale ayaa Xasan siduu habeennimada u wareegayo, u gaaf wareegayo, u soconayo ilaa habeenkii Muuse seexane buu diyaaradda dib ugu soo noqon doonaa, mise asaga iyo Axmed intay isla shiraan oo wax isla jaangooyaan ayay shir jaraa'id oo wada shaqayn ah oo midho leh oo ummadda Soomaaliyeed ama ay ku faraxdo ama ay ka naxdo ayay soo saari doonaan? Waannu ka dhursugaynaa intaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.